War soo dhawaada asxaabteeda. Caawa maxaa idiin haayaa? Manchester City oo gacanta ku dhigtay ninkii Cherki ahaa. Pep go-aankiisa waa ka rumeeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga saddexdaa nin anoo wadanin koobka kooxaha adduunka ma ka qaybgalaya." Saddexdiis ninna waa dhammaystirtay, gacantoo ku dhigay. Sidoo kale Chelsea oo wacdaro weyn ka sameynaysa suuqa, difaac bir ayay gacanta ku dhigeen, goolhayo ku dhow yihiin. Benjamin Sesko ayaa Arsenal lala soo galay, in laga dulqaadana waa laga yaabaa. Sidoo kale tababarihii Brentford oo Tottenham qabanayo oo Manchester cadaadiska ku badinayo, taasoo ah ninkii Mbeumo ahaa inuu geeyo Tottenham. Tottenham iyo Manchester xaalad adagaa dhexmari doon. Ninkii Mbeumo waraa kasoo cusboonaaday, laakiin barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Garnacho oo Chelsea xiiseynaysa. Sidoo kale warar badan oo sportian rabaa inaan ka hadlo. Liverpool xaaladii Florian Wirtz iyo ninkii Kerkez ahaa maxaa kasoo cusboonaaday? Arsenal, Benjamin Sesko, wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Arrintii Gyokeres iyo Manchester, war meeshaan jabaan waraan ku haayaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaa hal mar jug idinkugu siiyo, maadaama maanta waqti idiin waaya. Asxaabteeda, subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, like saar, share garee, aragtidiina ka dhiibta. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay xidiga ee muddada dheer raaraadinayeen ee ninkii Cherki ahaa. Xidigan City muddooyinkan dambeba, maalmihii ugu dambeeyay, isbuucyadii ugu dambeysay, City ayaa lala xiriirinayay laacibkan u dhashay Faransiiska una ciyaara Lyon. Xidigan Pep ayaa aad iyo aad uga helay, ku qancay qaab ciyaareedkiisa, wuxuuna go-aansaday Pep in uu kooxdiisa Manchester City uu kusoo daro. Pep intuusan koobka kooxaha adduunka bilaabanin, qorshaha optionka kooxda Manchester City saddexda laacib ayuu ku darsaday, saddexdiina gacanta ayuu ku dhigay, saddexdiiba gacantoo ku dhigay. Laba horaa u ogeen, barnaamijyadeena kusoo duubnay. Haddana ninkii Cherki ah waa dhammaystiray. Pep saddexdiisa dalab oo filayay in kooxda City ay kusoo biiri doonaan intii aan la gaarin koobka kooxaha adduunka waa ay u hergashay. Laacibkan wax walba way isku dhammaatay. Cherki Manchester City 35 milyan ayay bixinaysaa si ay laacibkan usoo qaataan. Labada koox way heshiiyeen, xidigana yes ayuu yiri, waa diyaaraan u ahay kooxda Manchester City inaan ku biiro. Marka Pep Guardiola hubabka oo kula shirtegi lahaa koobka kooxaha adduunka waa diyaarsaday, dhexoo keensaday, difaacoo keensaday, weeraroo keensaday. Marka Pep waa diyaarsan yahay. Waxa waaye kastaan aa ujeediin, koobka kooxaha adduunka le laiskugu adkeenayaa. Pre-seasonka horyaalka markuu furmaayo City waa lasoo huweyn doonaa. Dubay raadinoosaa, xidigo badanaa la raadinoyaa oo weerar iyo dhex iyo. Marka Pep sanadka soo socda wacdaroo dhigi doonaa. Ninkan hadda ay soo qaateenna igu soo carar ma ahan. Sidoo kale kooxda Chelsea wacdaro weyn ayay dhigaysaa, iyadana waxay isku diyaarinaysaa koobka kooxaha adduunka. Mamadou Sarr laacib la dhahay ayay soo qaateen maanta. Waa difaac bir ah, physical iyo xoogga cunugan oo leeyahay ma qiyaasi kartid. Faransiiska aa laga soo qaatay. Chelsea iyo Faransiis maxaa kala haysta? Aniga Chelsea aqli soo helay laacib ugu yaraan saddex nin, afar nin Faransiis leela keenaa. Faransiiskay kasoo qaadatay, Faransiiskay kasoo qaadatay. Xidigaha Faransiiskana aad ugu badnaayeen kooxdan Chelsea. Ninkan Mamadou Sarr laacib farti ka xiran waay oo difaac fadhiya. Chelsea sanadii ugu dambeeyey difaacay ka liidatay, labadii sane ee ugu dambeysay difaacay ka liidatay. Hadda difaacii hal ninoo shubaa la keenay. Sidoo kale goolhayaha AC Milanna waa ku dhow yihiin, goolhayaha AC Milan waa ku dhow yihiin. Goolhayaan AC Milan Chelsea muddaa lala xiriirinayay. Ninkan Manchester City ee kooxdan AC Milan gadoodo ka yahay uu u caddeeyey inuusan rabin kooxda AC Milan inuu ka taga rabo, Chelsea oo u baahan yahay inuu ku biiro. Marka AC Milan 20 milyan iyo wixii ka badan ay rabtaa laacibkan inay ku gadato goolhayahan, halka Chelsea dalabkeedu ugu horeeyay 15 milyan ay ka gudbisay. Laakiin caawa Chelsea dalab labaad ayay gudbisay oo u dhexeeya 19 milyan iyo sidoo kale 20 camal ayay gudbisay. Waa heshiiska waxaa lagu leeyahay waa layskugu soo agdhawaaday, maadaama AC Milan 20 milyan iyo adiga 25 milyan meelahaas ay rabta, laakiin Ku adkeey ka ahayd, laakiin ninkan maadaama asiga rabo inuu kooxda ka tago, marka ninkan hadda waxaa umaleysaa in laysku afgartay caawa misberi ninkan hibi gool la dhihi doono oo dhanka City oo soo mar, dhanka Chelsea oo soo mari doono. Marka Chelsea goolhayen hadday iska dhistay, difaacna dhistay, number 9-na keentay, meeshaan waxa waaye Chelsea waa Chelsea igu soo carar ma aha sanadkan. Hadda caawa wararaa soo baxay iyo maanta hore Benjamin Sesko ayay u jeesatay kooxda Chelsea. Benjamin Sesko Arsenal aa rabtay, sidaa ogtihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea maadaama xidigo xidigan hadda ay soo iibsatay Delap ee keliya aysan ahayn qorshaheeda duulaanka sanadka soo socda Champions League iyo horyaalka, laacib weyn oo dhaliyo ahna way rabaan. Benjamin Sesko ayaa Arsenal lala soo galay. Gyökeres iyo ninkii Victor Osimhen way iskaga baxeen Chelsea raadisteedii, Benjamin Seskoy soo galeen. Qarash kastoo laacibkan ku baxayna Chelsea diyaaray u tahay, way indhi indheynaysaa. Ninkaan Arsenal lala xiriirinaya. Marka laakiin markaa eegtid Benjamin Sesko, wararka hadda aan helayno sida uu xidigan wadahadalkiisa ay u socdaan, Arsenal ku dhow. Labada koox, Arsenal iyo kooxdan RB Leipzig, waxay umaleysaa inay isla fahmeen. Artetana wiilkan wuxuu yidhi: "Yoo iga fakanin wiilkan, yoo iga fakanin, aniga gacanta haleegu soo dhigo." Marka arrinta Benjamin Sesko iyadana way adkaatay. Chelsea soo gashay, Arsenalna waa ku dhowda, habeenii maalin waa dhowna, wax kasoo naasa cadaanooya male. Marka xaaladan jaq ayay isku tahay, waa arki doonaa. Marka Manchester United iyo Mbeumo maxaa kasoo tababaraha Brentford ayaa tababaro loogaga dhigi doonaa kooxda Tottenham, Thomas Frank. Tababarahan Brentford tababaraha u ahaa ayaa la rajeynayaa, mise ninkan heshiis ayuuba la gaaraa lagu leeyahay Tottenham. Ninkan Tottenham inuu tababaro u noqonayo cid maanta shaki ugu jiro maleh. Ninkan waa tababaraha cusub ee kooxda Tottenham waay. Marka tababarahan marka wuxuu cadaadis ku saarayaa Manchester inuu ka dulqaadaa lagu leeyahay ninkan Mbeumo. Kooxda Tottenham wadahadalka ugu horey oo la furay waxay aheedaa la leeyahay xidigan ninkan Mbeumo in qarash kasta ku kacayo in ay Manchester United ay bixiyaan, Manchester andina Tottenham ay bixiyaan, Mbeumona ninkan Tottenham loo keeno. Wuxuu leeyahay: "Aniga Brentford halka nin aan u baahana inaa iiga keentiin Mbeumo waayo," leeyahay. Marka ninkan laakiin Mbeumo Tottenham wada hadalka ee la sameysay waa iska diiday. Ninkan waxyaalaha Manchester ku aysan cabsida ugu qabin waxaa kamid ahaa lagu leeyahay laacibkan Manchester oo rabaa. Kooxka Newcastle woo diiday, Arsenal woo diiday, xataa Liverpool oo diiday. Sidoo kalena Tottenham si cad ayuu ugu sheegay in uusan u baahnayn, Manchester Unitedna oo u baahan yahay. Marka wadahadalka Manchester iyo Tottenham ee Brentford meel fiican ayuu marayaa. Laacibkaana xidig Manchester inuu yahaa lasii fahmaya. Marka arrinta Mbeumo wax cabsi ha ka qabina taageero Manchester haddaad tihiin, taas anaa idin badan qaaday. Maxaa yeelay ninka laacibka markuu ku rabo wax cabsi ah kama qabi kartid. Koox kastoo imaaday oo Champions League ciyaaraysoo diiday ninkan. Manchester koox aan ahayn ma rabiyo yiri. Kooxaan Manchester ahayn ma lagu khasbi karo. Haddii adiga taageero u tahay laacibka lama khasbi karo, koox uusan rabin laguma khasbi karo. Marka Mbeumo Manchester waay. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa kamid ah ninkii Garnacho ahaa, Chelsea ayaa lala xiriirinaya. Ninkan wuxuu rabaa Premier League inuu sii joogo oo kooxdan Chelsea oo u tago. Dooqiisa koowaad horta Chelsea waa inuu ku biiro. Manchestertan dhibta wuxuu rabaa inuu ka cadgoosto, koox oo kaga hor imaan karo Premier League ayuu rabaa. Ninkaa cunugan yar ciil aan inaba caadi ahayn ayuu noo qaaday. Koox Premier League oo rabaa, koox kasta Premier League ninkan waa ku biiraa, laakiin dooqiisa Chelsea waaye. Chelsea waxaa la fahansan yahaa lagu leeyahay ninkan inay u baahan yihiin, inay rabaan inay Chelsea kusoo biiriyaan. Marka hadday dhab noqoto waa arkaynaa. Anaga laacibkan uma diidayn koox kasta Premier League imaada. Anaga qarshaada u baahannahay. Meeshaan dib u dhisaa ka socda. Mbeumo iyo aniga ninkii kale ee Cunha iyo haddiiba helay number 9 lii keena, Bruno iisii joogay, Garnacho waxaan ugu baahanahay male, ma fahanteen? Marka sidoo kale Napoli ayaa rabta, laakiin asiga Chelsea ayuu rabaa. Chelsea laacibkan way rabtaa, laakiin wax dalab ah ee hadda ay usoo gudbiyeen ma jirto. Laakiin waxaa lasii fahansan yahaa lagu leeyahay Chelsea inay diyaarinayso dalab ay Garnacho ay ku keeni doonto garoonka Old Trafford, garoonka Stamford Bridge aan dhehe. Manchester Unitedna laacibkan 60 milyan ilaa iyo 65 milyan ayay rabtaa qiimo ahaan. Da'yarkan haddayba ka sabreyso In ay kaga sabarto lacag ka yar lagu. Sidoo kale kooxda Liverpool maxaa ka cusub? Horta Florian Wirtz iyo ninkii Kerkez ahaa weli Liverpool waa lala xiriirinaya. Xataa Liverpool kama bixinaa lagu leeyahay xiisaha iyo rabitaanka ay u haysay ninkii Isak ahaa inay Newcastle ay kasoo qaataan iyo Nunes bixitaankiisa. Horta ninkii Nunes ahaa warkiisa haddaan ka bilaabo, Nunes waxaa laleeyahay kooxda Al Hilaal ayaa aada u dooneysa. Weli caawa waxay rabtaa war inay kasoo saartaa lagu leeyahay laacibkan inuu Al Hilaal aadi doono iyo in kale. Laakiin laacibkan waxaa la fahansan yahaa lagu leeyahay wax cadaadis iyo wax problem in aysan ku haynin kooxda Liverpool, oo diyaar u yahay kooxdan inuu u dagaalamo, booskiisana oo soo dhacsado. Ninkan Sacuudi diyaar uma aha laleeyahay inuu ku biiro. Weli wuxuu rabaa inuu kasii ciyaaro kooxaha Yurub mise horyaalada Yurub. Marka kooxda Liverpool haddii ay ku hesho qarashaad macquul ah, maadaama ninkan qarash badan oo uu fadhiyo, qarashaad macquul ah oo 61 milyan iyo adi 51 milyan hadday ku hesho, ninkan way ciibin doonaana lagu leeyahay. Laakiin haddii qarash ka yar ay ku helaan ee laga soo gudbiyaan dhee, way iska diidi doon. Marka Alhilaal xidigihii dhan waa diiday. Gyökeresaa diiday, sidoo kale waxaa diiday ninkii Victor Osimhen, haddana Nunes ayaaba iska diidaba. Marka sidoo kale Liverpool indhindhen ayay ku haysaa. Isak weli kama bixinaa lagu leeyahay. Isak sida ku keeni garoonka Anfield, wax walba oo record, wax walba ee ninkan ku jibin karta heshiiskiisana waa ay sameyn doonaan si ay ninkan number 9 ee ugu dhigtaana lagu leeyahay. Sidoo kale arrimaha Gyökeres andhine, ninkii Florian Wirtz ahaa xaaladiis weli wey waa weli wax official oo ninkan oo Liverpoolna ay usoo bandhigtay inuu ku biiray kooxda Leverkusenna ee rasmi inuu laacibkan kaga tegay weli lama hayo. Laakiin wadahadalka weli sidii waaye. Laacibkanna koox hadda ku haysata Liverpool ma jirto. Waxaa lasii fahansan yahay laacibkan inuu Liverpool yahay. Heshiiskan ha dheeraado mise ha gaabnaado, mise lacagaha cash ha loo dhiibo mise hayuuta ha lagu dhiibo, aniga laacibkan taageero Liverpool haddaa tahay iyo aamin, laacibkan Liverpool waaye. Wax aniga shaki aan ka qabo Florian Wirtz inuu Liverpool ku biiri karo, wax shaki aniga aan ka qabo haba yaraatee ma jirto. Marka arrintiisana way soo naasa caddaan doontaa maalmaha soo socdo. Liverpool wax ka waalaay male, koob kooxaha adduunka ma ciyaareyso, waqti dheeray haysataa, 3 bil. Marka culees iyo dardar kuma furna. Marka tartiib way u kaadsanayaan cunugan Florian Wirtz si ay usoo qaadan lahaayeen. Sidoo kale arrintii Kerkez, sidoo kale warkii intii ay idiin sheegay waaye. Laacibkan xataa xulka uu ka haray si oo heshiiska Liverpool oo u dhammaystiro. Ninkaneti inuu Liverpool aadaya dhankiisana cid isku haysata ma laha lagu leeyahay. Labada koox way heshiiyeen lacagaha qarashaadka. Laacibka yeesoo yiri inuu Liverpool aado waa u baahan oo yiri waa taageera, waa aadaya. Marka laacibka hadduu ku ogolyahay oo yes ku dhaho, labada koox heshiiyeen. Marka xaaladda wax waaye anaga le dharareyna maahine, aan u sugno, aan u kaadino. Labadaas xidigna Liverpool dhankeeda waa i aamina. Marka sidoo kale Manchester United ninkii Gyökeres ahaa indhaha ayay weli ku haysaa. Ninkii Gyökeres ahaa Manchester indhahay ku haysaa. Caawan waxaa la leeyahay dalab ayay diyaarinaysaa, dalabkeedii ugu horeeyay ninkan inay ka gudbiso. Laacibkan da-diisa 27 jiray noqonaysaa sanadkan. Marka laacibkan hadda Manchester diyaaro u yahay inuu ku biiro. Kooxihii dhan waa diideen, maadaama waxay dhaheen ninkaneeti da-diisa 27 jir yahay, sidoo Premier League ku noqon doona mala oga. Kooxihii Arsenal iyo Chelsea iyo way iskaga baxeen. Laakiin tababarihiisa Amorim ayaa u sheegaya laleeyahay maamulka Manchester United in xidigan Victor Gyökeres wax shaki ah inaysan ka qabin, laacibkaasna loo keeno kooxda Manchester United, maadaama asiga oo soo barbaariyey maanta magacan iyo maqaankaana oo asiga u yeelay. Marka adi cunuga adi soo barbaarisay iyo mid banaanka lagaaga keeno isku mid maa. Mid kale barbaarisay waa wax walba waad ka taqaanaa. Marka aniga waxaan isleeyahay Gyökeres dhanka Manchester ayuu usii badanaya. Manchester arrinta Mbeumo hadday soo afjarto oo xidigaan suuqa yaal midkood ay qaarijiso, sida Garnacho iyo Hojlund oo kooxaha Talyaaniga ay isku dagaalayaan. Marka hal xidig Chelsea Manchester hadduu ka baxo, qarashaadka soo galo iyo kastira u hartay, diiradda waxay ku saari doonaana lagu leeyahay Victor Gyökeres si ay Manchester United ee usoo xareyn lahayd. Marka Manchester sanadkan wax badanaa ka go-an kooxdan inay keento Gyökeres, ha keento mise laacib kale ha keento, number 9 waa ka go-an tahay Manchester inay keento.
Mbeumo soo wadaa. Sidoo kale ninkii Cunha ahaa waa imaaday, dhex waa la keenaa. Sidoo kale halkood difaac oo wing back oo adiga numberka labaad oo kale waa loo baahan yahay. Marka Manchester way iskugu daba dhaceysaa sanadkan Europa League in lagala qaado waaba noo fiicneedba oo suuqii ayaanba galnaba. Marka waa arki doonaa, warar badanaa jira oo haddiin ka tegin waa idinka raaligelinaya asxaabteeda. Labadan beri ciidi ciidaha iyo mashquul mashquula iska galgalay, halkoo mar anoo rooraya wash idinku soo leeyahay, ha ii qabanina jawiga intoo noogu dagaayo ciidaha aan ugu baxeyno. Kadibna anagaaba barnaamijyada saacad saacad idinla soo socodsiin doono. Suuqii oo xiisad gooni ah noo maraayo, sidoo kale koobka kooxihii adduunka ayaa noo bilaaban doono. Marka barnaamijyada iidaab iska soo tari doonaanba, laakiin maalmahan bal ii dulqaata. Subscribe dhaha, like saara, share gareeya, aragtidiina ka dhiibta.